بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: باب بأي الرجلين يبدأ بالغسل. باب هذا midkani baabun baabu biayi rijlayni labada lugood keebuu yabda'u ku bilaabahayaa bilgasli dhaqidda. Qofku markuu weese qaadanayo labada lugood tee ku bilaabi, teese ku bilaabi jiray nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Moxamed bnu Cabdilaclaa asancaaniyu hiqa qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid bnu alxaaris albasriyu hiqatu habtu qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bnu alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis albasriyu athiqatu habt qaala akhbaranii Alashcahu, Ashcath ibnu Abi Shacthaa, waa kuufiyun hiqa, takarara fi saxiixi Albukhaari. Qaala samictu abi, waa Sulaym ibnu alaswad, aabihii Sulaym ibnu alaswad isaguna waa kuufiyun hiqa, waana taabici aabbihii. Wiilku isagu taabicu taabici wey, laakiin aabbuhu waa taabici. Yuxadiثu can Masruuq, Masruuq ibnu alajdac alkuufiyu hiqatu alcaabid, min baabi riwaayati ataabici can itaabici. Masruuq isna waa taabici. Can Caaishata radia allahu tacaala canha wadakarad Caaisha waxay sheegtay anna rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, kaana rasuulka ale sala allahu alayh wasalam inuu ahaan jiray yuxibu inuu jecel yahay atayaamuna midigaysiga maa muddadii istidaaca uu awoodo, intuu awoodaba midigtuu jeclaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Fii duhuurihi uu midigta ku jeclaa dahaaro qaadashadiisa, wa naclihi koba gashashadiisana nabigu sala allahu alayh wasalam markuu kobaha gashanayana midigtuu jeclaa inuu ku bilaabo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa tarajulihi shanlayshigiisa markuu shanlaysanayana midigta, dhinaca midigtuu shanlada ka bilaabi jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala, yuxibu tayaamuna mastadaaca fii duhuurihi. Fii duhuurihi marka waxaa soo gelaya weysaqaadkii qofku lugta midigta ah inuu mar walbaba uu ku bilaabayo, waana maxalu shaahidka sheekha raximah allahu tacaala. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, Shucbatu asaabiq fi lisnaadu: uma samictu, kabacdi waxaan maqlay Alashcatha biwaasid, sheekhaygii Ashcath ayaan haddana mar kaloo labaad ayaan xadiiska ka dhegaystay biwaasid, magaalada Waaside la yidhaahna uga dhegaystay. Waasid bayna Albasrati waalkuufa, waa Ciraaq, Basre iyo Kuufa ayay u dhexaysaa, waa waddanka Ciraaq. Mar kalean sheekhayga halkaas kula kulmay haddana, yaquulu xaaluu sheekhaygii Ashcath uu leeyahay: yuxibu tayaamuna, nabigu midigaysiga ayuu jeclaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fadakara sheekhaygii wuxuu sheegay sha'nahu, nabiga sha'nigiisa inuu midigta ku jeclaa, kullahu kula sha'ni, shu'uunta karaamada, yacni min baabi alikraam wixii ah loola jeeda, min baabi alikraam wixii ah inuu nabigu sala allahu calayh wasalam midigta uu ku jeclaayo, dahaaraduba ay ka mid tahay. Marka Ashcath yacni Shucba wuxuu ula jeedaa hadalkan mar labaad sheekha raximah allahu tacaala xadiiska cibaaradan uu igu wariyey sheekhu, waa cibaaro labaad wey, laakiin tii hore inbay isku xagga macnaha ayay iska keenayaan macnihii hore uun. Tii horena wuxuu ahaa kaana yuxibu tayaamuna mastadaaca fii duhuurihi wa naclihi wa tarajulihi. Maruu sheekhu Waasid aan mar labaad xadiis ka dhegaystana yuxibu tayaamuna fii sha'nihi kullihi, sha'nigiisoo dhan. Mar saddexaadan xadiiska haddana sheekha ka dhegaystuu leeyahy. Uma markaa kabacdi samictu sheekhaygii Ashcath ayaan haddana maqlay xadiiskii aan ka maqlay bilkuufa, fi lkuufa, mar kale aan ka dhegaystay asagoo Kuufa jooga, waa gobollada Ciraaq hoos tago. Kuufaan haddana uga dhegaystay xadiiskii. Yaquulu xaaluu sheekhu leeyahay: yuxibu nabigu wuxuu jeclaa sala allahu calayh wasalama atayaamuna midigaysiga ayuu jeclaa mastadaaca intuu awoodo fii duhuurihi. Marka saddexaad kuma dirin, waa saddex cibaaro isku dhodhowo. Marka saddex goor inuu xadiiska ka dhegaystay tusine, saddex goor ayuu sheekhiisa xadiis ka dhegaystay Shucba. Markii ugu horreysay wuxuu cibaarada xadiiska uu ka cabiray kaana yuxibu tayaamuna mastadaaca fii duhuurihi wa naclihi wa tarajulihi. Markii Waasid uu ka dhegaysanayna wuxuu ka cabiray yuxibu tayaamuna fii sha'nihi kullih. Markii saddexaadoo haddana Kuufa yuxibu tayaamuna mastadaaca. Xadiiskuna waa xadiis saxiixo oo Bukhaari aba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan unasaa'i raximah llahu tacaala: gaslu rijlayni bilyadayni. Haadaa midkani gaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankoodii u baab yahay, bilyadayni labada gacmoodba lagu dhaqayo. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay xadiis tusinaya qofku markuu lugta midigta ama lugta bidixda markuu dhaqanayo labada gacmoodba inuu marmarinayo xagga delkiga, marmarinta iyo rugrugidda marka la leeyahay labada gacmoodba.
Inuu markaa ku rugrugayo, ku dhaqanayo, xadiis tusinaya ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, alimaam alxujatu, alimaam alxujatu habtu, waa basriyun. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Jacfar, Maxamed binu Jacfar albasriyu hiqatu habtu. Qaala xadahanaa Shucbatu asaabiq fi lisnaad, waa Shucbiya haddaanu soo marnay. Qaala akhbaranii Abu Jacfarin almadaniyu. Abu Jacfar waa Cumayr bnu Yaziid, Cumayr bnu Yaziid almadani, waa saduuq isagu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi isagu Abu Jacfarku: samictu ibna Cuthmaana bna Xunayf, ina Cuthmaan bni Xunayf ayaan maqlay. Yacnii wuxuu ula jeedaa sheekhu ina Cuthmaanka Cumaaruu ula jeedaa. Cumaaruhu waa mukhtalaf, hal huwa majhuulun aw madaniyun maqbuul. Waxaa la isugu khilaafay madani maqbuula, derajadiisu ay maqbuul tahay, waa derajada ugu hooseysa wax lagu tacdiiliyo raawiga markii la siinayo tacdiil la siinayo, waa derajada ugu horeeya hooseysa. In badanna waan soo marnay. Culamada qaarna waxayba leeyihiin waa majhuul. Xaafidku raximah allahu tacaala kitaabkiisa Taqriibka wuxuu ku yidhi: huwa macruufu nasabi. Sheekhan raawiga nasabkiisa waa la yaqaano, waa Cumaara ibnu Cuthmaan ibnu Xunayf, waana madani, saasaa lagu abtirin karaa uu yidhi. Laakiin lam ara fiihi tawhiiqan, cid hadda cadaalad ku xukmisay oo hiqa iyo waa caadil iyo waa saduuq iyo ma hayuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Wa qara'tu bikhadi Dahabi, Imaamu Dahabi qoraalkiisana waxaan ka aqriyey annahu laa yucrafu, inaanba la garanaynba. Dahabiba saasuu yidhiyo tafarada bihi Nasaa'iyu raximahu allahu tacaala, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa hada alxadiis. Sunanu Nasaa'ina halkan xadiis oo keli ah ayuu ku leeyahay Cumaaratu bnu Cuthmaan ibnu Xunayf. Marka waa maqbuul, xaafidku asagu maqbuulkaasuu yidhi, laakiin Dahabi isagu wuxuu leeyahay laa yucraf, maba la garanayaba. Qaala xadathanii alqaysiyu, waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Quraad, waa saxaabi, magaciisana saasaa ugu raajaxsan. Magaciisa isagana waa laysku khilaafay, laakiin alraajixu annahu Cabdiraxmaan ibnu Abi Quraad, waa saxaabi Qaysi. Annahu Qaysigani kaana wuxuu ahaa maca rasuulillahi, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu aleyh wasalam, fii safarin, safar dhexdiisa ayuu ku ahaa. Fa utiya, markaasaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa loo keenay bimaa'in, biyo. Faqaala bimacnaa fasaba, nabigu waa shubay sala allahu aleyh wasalam calaa yadayhi, labadiisii gacmooduu ku shubay, min alinaa'i, weelkii xaggiisii biyihii ku jiray ayuu gacmaha ku shubtay. Faqasalahumaa, gacmihii oo loola jeedo bimacna alkafayn, calacalihi yaa loola jeeda, wuu dhaqday rasuulku sala allahu aleyh wasalam maratan ayuu dhaqay. Wagasala wejhahu wadiraacayhi maratan mara, wejigiisa iyo labadiisa dhudhunna rasuulku sala allahu aleyh wasalam marmar ayuu dhaqay. Wagasala rijlayhi, labadiisii lugoodna rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuu dhaqay. Biyamiinihi, midigtiisuu ku dhaqay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nusakhuna meeshaa way isku khilaafaan. Idinka muxuu idin qoray, biyamiinihi mise biyadayhi? Biyamiinihu idin qoray. Nusakha khilaafkiisa hoosuu ka sheegi, wuxuu leeyahay waqaca fii nuskhati nidaamiya, waxaa ku dhacay biyadayhi kiltayhima bedelan min yamiinihi kiltaahuma, wa fii uxdaa nusakhihaa biyamiinihi kiltaahuma. Nuskhada waa jira. Tarjamada sheekhana raximah allahu tacaala waxaa waafaqsan markii la yidhaha biyadayhi, ilaa isagu sheekhu wuxuu tarjamaystay gaslu rijlayni bilyadayni, ee bilyamiin isaga tarjamadiisu ma ahayn. Marka nuskhadaasaa waafaqsan sheekha tarjamadiisii, hoosna wuu ka ishaarayo nuskhadaasi inay jirto, biyadayhidaas inay jirto. Wagasala rijlayhi, rasuulku sala allahu alayh wasalam labadiisa lugooduu biyamiinihi biyadayhi, waa muwaafaqatan litarjama. Nuskhadaasaan qaadanaynaa si tarjamada aan u waafaqno tarjamada sheekha. Rijlayhi wuxuu ku dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalama biyadayhi, labadiisii gacmood ayuu labadiisa lugoodbana rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku dhaqay. Kiltaahumaa, kiltaahumaa, labada gacmood mid walboo ka midow, labada gacmood mid walboo ka mida. Oo marka kiltaahumaa marka waxay tawkiid u noqon biyadayhi yaa lagu tawkiidin. Tawkiidkaasina hadda dee inuu ismuwaafaqeeyaa waajib ahayd oo la yidhaha kiltayhimaa, leanna waa mulxaqaadkii muhanuhu ka mid yahay. Laakiin kiltaahumaa waxaa loo yidhi waa luqadii waxaa la isticmaalay muhanaha alifta loo laasimi jiray. Jaa'a zaydaani, ra'aytu zaydaani, marartu zaydaani, qoladii icraabi jirtay oo saddexda xaalaba alifta u laasimin jirtay, qoladaasaa marka xadiiska uu ku socdaahoo sidaasaa marka waxaa loo yidhi wagasala rijlayhi biyamiinihi ama biyadayhi kiltaahumaa. Ee haddii luqadii mashhuurka lagu socon lahaa kiltayhimaa saasuu noqon lahaa luqada mashhuurka ah haddii xadiiska lagu wadi lahaa. Maxalushaahidka hadda sheekha raximah ullahu tacaala xadiiskan uu ka deliishanayo nusqooyinka qaar sida ay qorayaan waa biyadayhi, In nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi labada lugoodba markuu dhaqanayo, lugta midigta lugta bidixda markuu dhaqanayo, labada gacmoodba rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku dhaqi jiray. Xadiiskanna waa xadiis daciifa, waa liajli Cumaarata bni Cuthmaan ibni Xunayf, oo Cumaara ibnu Cuthmaan ibnu Xunayf lam yutaabac calayhi, darajadiisuna waa maqbuul, darajadiisuna waa maqbuul. Oo xadiiska waxaa la wadi lahaa ama darajatulxasan la gaarsiin lahaa ama saxiix haddii shawaahid kale loo heli lahaa, shawaahid kale haddii loo heli lahaa. In badan aanu soo qaadano, raawigu marba hadduu maqbuul uu iska yahay, waa maqbuulun xadiidu xaythu yutaabacu, xadiiskiisa waa la qaadanaa, laakiin haddii la mutaabaceeyo oo mutaabaco markaa uu wato. Marka xadiiskani saasuu daciif u yahay. Wax hadda xadiiskan yacni xoojinaya oo ku soo arooray nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu labada gacmood uu ku dhaqan jiray labada lugoodoo xadiis waafaqsanna lama hayo, xadiis waafaqayana lama hayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: alamru bitakhliili lasaabici. Haadaa midkan alamru isfariddii ayuu u baab yahay, bitakhliili lasaabici, faraha gelgelintoodii, biyaha in faraha dhexdoodii la dhex gelgeliyo in lays amray ayuu u baab yahay. Sheekh raximah ullahu tacaala halkan wuxuu uga hadli nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sunnooyinka uuna amray waxaa ka mid a si dahaarada loogu dadaalo in markaa faraha dhexdoodii biyaha la gaarsiiyo, la dhex geliyo, si loo hubsado biyuhu inay gaareen faraha dhexdoodii ay gaareen, in loo hubsado in markaa takhliil la sameeyo, faraha laysdhex geliyo, si markaa loo hubsado biyuhu inay gudaha ay gaareen. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi Almarwazi alimaamu hiqatu alxaafid. Waa in badan sheekhu nagu soo laalaabtay, 344 xadiis ayuu kitaabka ku laaba. Sheekha labaadaanu niri ugu xadiiska badan, sheekha labaadoo kitaabka ugu xadiiska badan. Qaala akhbaranaa Yaxya, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Sulaym, waa makiyun saduuq laakinahu sayi'u lxifdi. Waa heer mako, saduuq oo run badan uu ahaa, laakiin xagga xifdiga waa laga fiicnaa. Yaxya bnu Sulaym Almaki can Ismaaciil bni Kathiir almakiyu hiqatu, wa kaana yukna Abaa Haashim, kunyadiisa saasaa la dhihi jiray, waxaa lagu kunyayn jiray Abaa Haashim sheekhan. Xaa qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Maxamed binu Raafic annaysaburiyu athiqatu qaala xadaثana Yaxya bnu Aadam alkuufiyu hiqa qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, Sufyaan bnu Saciid almacruuf bisufyaan Thawri athiqatu habtu, can Abi Haashim asaabiq fi alisnaad, wa kaana yukna Abaa Haashim. Hata hadda soo marnay Abaa Haashim hadda lagu kunyayn jiray. Can Abi Haashim asaabiq fi lisnaad can Caasim bni Laqiidin alxijaaziyu hiqatu can abiihi, waa xijaazi hiqa, abihiisuu ka qaada, Laqiid bna Sabrihi wey. Xadiiskiisa hadda ka horna aanu soo qaadanay, saxaabigu. Qaala Laqiid wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanaysid, fa asbiq ilwuduu'a, weyseqaadka dhammaystir oo kaamil yeel, kaamil yeeloo si kaamila u weyse qaado. Wakhallil, isdhexdhexgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isdhexdhexgeliyo, si loo hubsado inay faraha dhexdoodii xadiisku ay gaareen, si loo yacni biyuhu inay gaareen faraha dhexdooda inay gaareen si loo hubsado isdhexgeliyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka iyo meesha uu kaga qasdayo tarjamada, meesha uu kaga qasdayo Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala, khallil bayna alasaabic ayuu la jeedaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: cadadu gasli rijlayn. Hada midkana cadadu gasli rijlayn, labada lugood dhaqidoodii, dhaqidaas tiradeedii, imise goor ayaa la dhaqi lugaha, imise gooruusan rasuulku dhaqi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Aadam alkuufiyu athiqatu. Moxamed ibnu Aadam ibnu Sulaymaan, Kuufi ma aha. Moxamed ibnu Aadam ibnu Sulaymaan waa saduuqun masiisiyun, waa dhulka Khuraasaan, Masiin, Masiis bisaadi la akhriyo, Almasiisi. Moxamed ibnu Aadam ibnu Sulaymaan saduuqu lmasiisi can ibni Abi Zaa'ida, waa Yaxya bnu Zakariya ibnu Abi Zaa'idata alkuufi, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, labadaba ku soo laalaaban jiray ibn Abi Zaa'ida. Qaala xadathanii abi, aabihiisaa marka xadiis sheegayo, waa Zakariya ibn Abi Zaa'ida, Zakariya ibn Abi Zaa'ida alkuufiyu hiqa iyo wagayruhu. Wagayruhudaas ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay hayru Yaxya, Yaxya bnu hayru Zakariya, Zakariya hayrkiis ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay, markii la fiiriyo duruqda xadiiska uu ku yimid, hadda shuraaxduna ma ay caddeeyaan, laakiin waxay u dhowdahay inuu yahay alaqrab annahu huwa Abulaxwas kama taqadama fii raqami alxadiis 96. Raqamka xadiiska ayaan laga qaadan karaa inuu Abulaxwas yahay. Raqamka xadiiska 96 ayaanu ku soo qaadanay. Aanu marka dib u fiirino lambarka 96 soo qaadanay. Cadadu gasli lyadayn baabka markaanu maraynay, waxaa sheekhu yidhi: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq.
Kanna waxa weeye waa Zakariyaa ulkuufi can Abi Isxaaq. Maba marka waa ardaydii Abu Isxaaq wey hadda hore ku soo qaadanay. Marka waxaan ku fasiraynaa Abulaxwas inuu yahay oo lambarka xadiiska aanu ku soo qaadanay isagoo sheekh uu ka qaadayo Abi Isxaaq uu ka qaadayo 96 lambarka xadiiska kaasaan ku soo qaadan, markaasaan ku fasiraynaa in loola jeedo. Qaala xadathanii abi wagayruhu Abulaxwas can Abi Isxaaq Asabiici alkuufiyu hiqatu, laakinahu tagayara fii aakhiri cumrihi, aakhiri cumrigii sheekhuu isbedelay. Can Abi Xaya, Abi Xayat bni Qays, waa kuufiyun maqbuul, alwaadici waa qabiilkiisa waadiciga, kuufi maqbuulow. Qaala Abi Xayuhu wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan ayaan arkay, tawada'a xaaluu weyse qaatay Sayd Cali, fagasala Sayd Cali markaa wuxuu dhaqay kafayhi labadiisii calacaloodu halaaan saddex gooruu dhaqay. Watamadmada Sayd Cali waa luqluqday halaaan halaaan, intaba waa u taallaa, istanshaqa iyo tamadmada labada way u taallaa. Watamadmada halaaan saddex gooruu luqluqday, wastanshaqa halaaan saddex goorna wuu sandaarsaday. Wagasala wejha wejigiisana halaaan saddex goor ayuu dhaqay. Wa diraacayhi halaaan halaaan labadiisii dhudhumoodna saddex saddex goor ayuu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi madaxiisiina wuu masaxay. Wa gasala rijlayhi halaaan halaaan, waana maxalu shaahidka uu kaga muraaday oo lugaha iyo xibin walbaba saddex goor uu dhaqi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Lugaha iyo xibin walbaba saddexdaa gooruu rasuulku dhaqi jiray sala allahu alayh wasalam. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi, markaa Sayd Cali wuxuu yidhi: haadaa kani wuduu'u rasuulillaahi, waa weesaqaadkii rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Xadiiskuna waa saxiixun bishawaahidihi laa biisnaadihi. Isnaadkiisa haddaan ku xukumi lahayn wuxuu noqon lahaa daciif, leannu nin maqbuulaa ku jira, nin maqbuulaa ku jiro Abi Xaye ah, Abi Xaye Alwaadici, laakiin shawaahid kalean ku tasxiixinaynaa. Shawaahiddaas marka maxay yihiin? Shawaahid aan ku tasxiixinayno waxaa weeye horaan ba u soo qaadannay shawaahid xoojinaysa xadiiskan ayaannu ku soo qaadannay. Maxaa yeelay Abaaxaya keligiis kuma aha weeseqaadka Sayd Cali uu intuu dadkii ku hor weese qaatay oo weeseqaadkii nabiga uu barayey sala allahu alayh wasalam, waxaa la mushaarakeeyey Cabdukhayr sheekhii la dhihi jiray, waxaa la mushaarakeeyey Xusein ibnu Caliyin oo Sayd Cali wiil uu dhalay Xuseen waa kii barayey oo in badan aanu soo qaadannay. Marka dadkaasaan ku xoojinaynaa shawaahidooda xadiisku. Marka saas wuxuu noqonaa saxiix bishawaahidihi, liannahu faqad taabaca Abaa Xaya. Abaa Xaya waxaa mutaabaceeyey fii riwaayatihi can Caliyin Cabdukhayr walxuseyn ibnu Caliyin oo ibnu Caliy bni Abi Daalib ah oo dad hiqaada, dadkaasaa mutaabacaynay. Marka waa saxiix bishawaahidihi. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah llahu tacala: baabu xaddi lgasli. Haadaa midkani baabu xaddi lgasli ay gasli rijlayn ula jeedaa. Marka baabu xaddi lgasli ay gasli rijlayn, labada lugood dhaqidoodii, dhaqiddaas xadkeedii ayuu u baab yahay. Ilaa inta waajibkaa xaggee lagu sinay lugaha marka la mayrayo, la dhaqayo xilliga weesaqaadka, intee waajibka ah xuduudda nabigu uu xadeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Axmed bnu Camri bni Sarxi, waa misriyun hiqa, 48 xadiis ayuu markaa uu ku leeyahay kitaabka uu ku leeyahay. Hadda ka horna mar waanu soo qaadanayo, waxaanu ku soo qaadannay raqamka xadiiska 39 markaan maraynay ayaa sheekha noogu horreysay. Raqamka xadiiska 39 ayaan ku soo qaadannay baabkii ahaa annahyu can alistidaabati bilcadmi, annahyu can alistidaabati bilcadmi ayaan ku soo qaadan. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Camrin ibnu Sarxi. Halkaas markaanu maraynay waxaan sheegnay 48 xadiis inuu le waa sheekhiyo soo laabtay mar labaad haddana noo soo laabtay. Qaala akhbarana Axmed bnu Camr bni Sarxi misriyun hiqa, walxaaris ibnu Miskiin qira'atan caleyhi, waa sheekhi mashhuurka ahaa in badan kitaab kusoo laalaabanaya. Wa ana asmac walafdu lahu can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin almisriyu hiqa, can Yunus, Yunus bnu Yaziid alayli alimaamu hiqatu, can ibni Shihaab Zuhri, waa Maxamed bnu Muslim ibnu Shihaab Zuhri, waa taabicigii wey, athiqatu alxuja, ana Caطaa'a bna Yaziid alleyhiy almadaniyu hiqa ayaa akhbarahu Ibnu Shihaab u sheegay ana Xumraana mowlaa Cuthmaan, Xumraan oo Sayidina Cuthmaan addoonkiisa ahaa, waa madaniyun hiqa, addoonku reer Madiino hiqaaw, ayaa akhbarahu isagana Cadaa u sheegay anna Cuthmaana dacaa inuu u yeeray biwaduu'in, biyo uu ku weyse qaadanayo u yeertay. Fatawada'a markaasuu weyse qaatay, fagasala kafayhi labadiisa calcalood ayuu halaaa maraatin dhaqay. Uma madmada waa luqluqday Sayd Cuthmaan, wasanshaqa waa sandaarsaday. Uma gasala wajhahu halaaa maraatin, wejigiisuu saddex goor uu dhaqay Sayd Cuthmaan. Uma gasala yadahu lyumna, gacantiisii midigta ayuu haddana dhaqay Sayd Cuthmaan ila almirfaq, ilaa xusulka laga gaaro halaaa maraat. Uma gasala yadahu lyusra, gacantiisii bidixda ayuu haddana dhaqay midla dalika alcadad, cadadka intaasoo kale. Uma masaxa bira'sihi, Sayd Cuthmaan markaasuu haddana madaxiisii ayuu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna ila alkacbayn, waana maxalu shaahidka xuduudda yacni waajibka uu ku sinan yahay inuu yahay inta kacbaynka, inta nabigu sala allahu alay waslam xadiiska inoogu caddeeyey. Uma gasala rijlahu lyumna, lugtiisii midigta ayuu markaas Sayid Cuthmaan uu dhaqay ila alkacbayn, ilaa labada anqow laga gaaro, halaaa maraatin, saddex goor ayuu dhaqay.
Markaa kabacdi khasala rijlahu lyusra, lugtiisii bidixda ayuu Sayidunaa Cuthmaan uu haddana dhaqay, midla dalika alcadad. Uma qaala Sayid Cuthmaan markaasuu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu aleyh wasalam tawada'a xaaluu rasuulku weyse qaatay sala allahu aleyh wasalam naxwa wuduu'i haada, weyse qaadkaygan oo kale wax la mida inuu weyse qaataan arkay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, naxwa wuduu'i haada, weyse qaadkaygan oo kana mid la mida oo kayfiyadiisa iyo sunnooyinka iyo shuruudihiisa sidaas u ilaaliya, uma qaamo istaagoo fa rakaca ay fasalla, fa rakaca dukada, ragcatayn, laba ragca tukada, laa yuxadisu xaaluusan ugu sheekaynayn fiihimaa labada ragca dhexdooda nafsahu, naftiisa shawaaqil adduunye uusan ugu sheekaynayn, gufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa loo dhaafaa wixii dembigiisa ka hormaray ayaa salaadaas iyo weysaqaadkaas iyo cibaadadaas loogu dhaafi. Xadiiskaas waa saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i fi nacli. Haadaa midkani baabulwuduu'i, alwuduu almuraadu bihi algaslu huna, oo muraadka weysaqaadka hadda laga leeyahay dhaqid ayaa loola jeedaa. Baabulwuduu'i ay baabulgasli rijlayni, labada lugood dhaqidoodii ayuu u baab yahay, fi nacli, kobaha dhexdooda xaalay ku sugan yihiin in la dhaqayo, laa yumsax, inaan la masaxaynoo kobuhu mansilati alkhufi ma istaagayaan, oo dacaska iyo kobaha iyo waxyaalaha markaad gashan tahay mansilatu alkhufi ma istaagayaane, waa la dhaqi weyo lugaha. Lugaha si caadiyo loo dhaqiyo, dhaqidaasaa waajiba mooye, maana dacasaa iigu jiro dacaska korkoodaan iska masaxi, taasuu diidan yahay sheekhu raximah llahu taala. Cibaaradanna waxaa ka sii caddaan badan cibaaradii Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala fii saxiixihi mas'aladan markuu uga hadlayey, baabu gasli rijlayni fi naclayni walaa yamsaxu cala naclayn. Saasuu isagu tarjamaystay Bukhaari, saasuu isagu Bukhaari tarjamaystayoo baabu gasli rijlayni fi naclayn, wuxuu u baab yahay labada lugood in la dhaqayo fi naclayn, markii dacaska ama kobaha ay ku dhex jiraan in markaa labada lugood in la dhaqo ay waajib tahay, walaa yamsaxu cala naclayn, oo labada kobood dushooda uusan masaxaynin sidii maaragtaa loo masixi jiray khufaynka oo kale inuusan u masaxayn uu u baabiya. Marka tarjamadaasaa ka caddaan badan, maqsuudka Nasaa'ina waa taasuu ka wadaa, tarjamadii oo Imaamulbukhaari oo kale ayuu kaga qasdi isaguna. Baabulwuduu'i ay baabu gasli rijlayni, labada lugood dhaqidoodii ayuu u baab yahay, fi nacli, kobaha dhexdooda xaalay ku dhex jiraan la dhaqayo oo waxba aan la masaxaynin. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Moxamed bnu Alcalaa Abu Kurayb. Abu Kurayb Moxamed bnu Alcalaa waa kuufiyun hiqatun xaafid, waana mushtarak oo usuusha dhanaaba shirka ku ah, sida kitaabka bilowgiisa marka aanu ku soo qaadan. Qaala xadahanaa Ibnu Idriis, Cabdullahi ibnu Idriisin alkuufiyu athiqatu, can Cubaydillaah, Cubaydillaahi bni Cumar aladi yantasib ilaa Sayidina Cumar bn Alkhadaab, waa madani hiqa ah, Sayidina Cumar markaa u nisbo sheegta. Wa Malik, Malik bnu Anas imaamu daari alhijra raximahu llahu tacaala, iyo wa Bnu Jurayj, Ibnu Jurayj iyaguna xadiiska way noo sheegeen, Ibnu Jurayj almakiyu athiqa ayuu ula jeedaa, oo markaa wuxuu ku cadfan yahay xadahanaa Ibnu Idriisa noo sheegay, waxaa dhahaya Moxamed ibnu Alcalaa, Cabdullaahi ibnu Idriis iyo wa Maalikun iyo wa Bnu Jurayj, saddexdaa sheekh saasay isugu cadfan yihiin. Xadahanaa Ibnu Idriisa xadiiska noo sheegay iyo wa Maalikun wa Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakiyu hiqa, can ilmaqburiyi, Maqburi takarara fi saxiixi Albukhaari, waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi almadaniyu hiqa, qubuuruhuna deris la ahaa, qubuuraha Baqiic ayuu deris lahaa. Marka xabaalaha saasaa loogu nisbeeyo, can ilmaqburiy kii qabriga loo nisbeeyo saasaa loo yidhi, xabaaluu agdeganaa meesha xabaalaha Baqiic ayuu sheekhu agdeganaan jiray, Maqburiyi saasaa loo yidhi. Marka waa Saciid ibn Abi Saciid almadaniyu hiqa, can Cubayd bni Jurayjin almadaniyu hiqa, qaala markaasuu wuxuu yidhi Cubaydku: qultu libni Cumar, waa Cabdullahi bni Cumar saxaabigii weynaa. Cabdullahi bni Cumar waxaan ku yidhi: ra'aytuka Cabdullaahi, waan ku arkay, talbasu xaalaad labisanayso, haadihi tan aad labisanayso, taasoo annicaala kobaha ah, kobahaasoo asibtiyata ee maqaarka loo nisbeeyey, sibti bikasri siin, sabti maaha, sibti, annicaala asibtiya. Suyuudi saasuu leeyahay. Suyuudi wuxuu yidhi bilkasri wa sukuuni almuwaxadati sibti la, wahiya almutakhadatu min asibtiya laga sameeya, wahiya juluudu lbaqari, waa maqaarada looda laga sameeya suyuudi, almadbuuqa ee la maqdiyey, bilqurdi lagu maqdiyey, sumiyat bidalika lianna shacraha qad subita canha, ay xuliqa wa uziila, dhogortiyaa laga xiiray wey, dhogortiyaa laga siiyey, sibtiya saasaa looga jeeda. Qultu libni Cumar waxaan ku yidhi: ra'aytuka Cabdullahi bni Cumar waan ku arkay, talbasu xaalaad labisanayso, haadihi nicaala kobahan aad labisanayso, kobahaasoo assibtiyata ee maqaarka looda loo nisbeeyo, kobahaas maqaarka looda laga sameeyey, Ayaan kugu arkay, Cabdullahi, inaad u badan tahay oo mar walbaba aad gashan tahay ood jeceshahay, wa tatawada'u fiiha, aadna ku dhex weyse qaadanayso, bimacnaa laa tamsax calayha, sidii khuf oo kale uguma isticmaashidoo korkooda ma masaxdid ee si caadi aad lugaha u dhaqdaahe, maxaad kala jeedaa? Qaala, markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuulallahi aan arkay sala allahu aleyh wasalam yalbasuhaa ay nicaal, kobahaa sibtiyada isagoo labisanayaan arkay. Marka isaguna wuxuu mar walbaba ku dadaali jiray itibaaca nabiga sala allahu aleyh wasalam, xataa labiskii iyo kobaha nabigu uu qaadan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh nooca ay ahaayeen ayuu u labisan jiray Cabdullahi bni Cumar. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka ilahi ayaa arkay sala allahu aleyh wasalam yalbasuhaa, xaaluu labisanayo annicaala sibtiya, wayatawada'u fiiha, dhexdoodana uu ku weyse qaadanayo, bimacnaa laa yamsax, ma masixi jirin, waa dhaqi jiray wey lugaha, waa dhaqi jiray lugaha iyagoo markaa kobaha iyo dacasku ugu jiraan wuu dhaqi jiray. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lmasxi cala alkhufayn. Hada midkani baabulmasxi, masaxi ayuu u baab yahay, cala alkhufayni, labada khuf dushooda la masaxanayo ayuu u baab yahay. Khufaynku waa maa yusnacu min jildin wa naxwihi saatiran limaxalli alfardi. Maa yusnacu min jildin wa naxwihi waa wax maqaar iyo wax la mida wax laga sameeya waxaa la yidhaha khufayn. Saatiran limaxalli alfardi, wuxuuna asturaa oo mar walbaba shardi ah inta waajibka ah oo lugaha in la mayro la dhaqo ay waajib tahay ayuu asturaa. Kaasaa marka waxaa loogala jeedaa khufayn. Laakiin bahalahan jawrabaynka la yidhaaho, jawrabaynka bahalahan la yidhaaho ma istaagayaan mansilatu lkhufayn, mana loola dhaqmi karo axkaamtii khufaynka loolama dhaqmi karo. Waa bahalahan hadda Soomaalidu ay u taqaano sigisaanta. Soomaalida qaar waxaa la arkay kuwa dibadaha joogaaba u badane sigisaantay iska masaxayaanba markii weesadu ka burto. Weesadu markay ka burto waxay samaynayaan wejiga markay soo dhaqaan, labada gacmood ay soo dhaqaan, madaxa ay masaxaan, lugihii markii la rabay inay sigisaanta intay iska bixiyaan ay markaa kabacdi ay dhaqaan, sigisaanta dushooday masaxayaan, lugihii maba dhaqayaan. Oo maxaa dhacay? Waxay leeyihiin waa khufayn, baabulmasxi cala alkhufayn, baabulmasxi cala alkhufaynaa la yidhi ku leeyihi. War hadda khufku sidaa ma aha. Khufka la sheegayo axaadiista iyo nabigeena sala allahu alay wasalam masixi jiray sigisaan ma ahan. Bahalkan xadiis waxaa soo arooray oo iyagu markaa ay deliishanayaan oo jawrabaynka inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu masixi jiray. Xadiiskaasna culimmadu in badan way ka hadleen. Waa xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey min xadiisi Almugiirati bni Shucba ana nabiya sala allahu alay wasalam masaxa cala aljawrabayn, nabigu sala allahu alayh wasalam jawrabaynka inuu dushooda iska masaxan jiray. Xadiiskaasi waa xadiis shaad oo daciif ah. Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka uu uga hadlay xadiiskan wuxuu yidhi: qaala kaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi laa yuxadisu bihada alxadiis. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadiiskan maba sheegi jirinba, oo wuxuu dhihi jiray waa xadiis daciif oo shaada ayuu dhihi jiray, lianna almacruufa can ilmugiirati bni Shucba ana nabiya sala allahu alayhi wasalama masaxa cala alkhufayn. Maxaa yeele saxaabigan Mugiira ibnu Shucba waa saxaabiga ugu badan oo khufaynka masaxa khufaynka wariyey. Waxaa isaga inta badan laga wariyey masaxa cala alkhufayn, laakiin masaxa cala aljawrabayn lagama warin, waa isnaad saxiixa isaga loogama warin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu kaluu kaga hadlay xadiiska kitaabkiisa Majmuuca uu uga hadlay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: dacafahu Sufyaanu Thawri ayaa xadiiska daciifiyey, wa Axmed wa Muslim wanasaa'iyu, Imaam Axmedaa daciifiyey, Imaam Muslim, Nasaa'i, wa Daara Qudniy walbayhaqi, Daara Qudni iyo Bayhaqi ayaa daciifiyey. Wa in qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi Nawawi, Tirmidi haba yidhaaho xadiisun xasanun fa haaulaa'i muqadamuuna calayhi, culimmadan ka waaweyn oo ka miisaanka culus ayaa laga hormarinayaa yidhi. Waa xadiis Xasan xataa isagu ha yidhah hadduu la rabee. Bayhaqiyaa meesha joogu yidhi raggii cuslaa, Imaam Axmedaa jooga, Imaam Muslimaa jooga, saaxibu saxiix ah, Imaam Muslimaa jooga, Imaamu Nasaa'iyaa jooga oo daciifiyey, xadiiska daciifiyey. Marka xadiiskaasi waa xadiis daciif oo aan lagu camal fali karin. Xadiiska tusinaya in yacni sigisaanta ama iskaalshaha la masaxayo waa xadiis culummada aljibaal fi lcilmi, kaljibaali fi lcilmi, yacni xagga cilmiga buurahaasoo kale la mida ayaa xadiiska daciifiyey. Sidaasaan marka loo masaxi karin sigisaanta. Baabulmasxi cala alkhufayni. Hada midkani baabulmasxi, masax ayuu u baab yahay, cala alkhufayni, labada khuf dushooda la masaxanayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaghlani alimaamu hiqatu habtu qaala xadahanaa Xafsun, Xafs bnu Qiyaas qaadi Kuufa, alimaamu hiqa, waa qaadigii Kuufow, waa hiqow, can Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan alkuufiyu hiqatu Waa taabici, taabiciinta kuwa yaryarka ah weliba uu ku jiraa sheekha. Wa kaana muqri'an kabiiran, qaari weyna wuu ahayo, qiraa'aadkiisa waaba la daabacay, qiraa'aad shaadhuu leeyahay uu aqriyey, kitaabana hadda lagu aruuriyey iyadoo majmuucaha la daabacay qiraa'aadkiisa Acmash. Can ilacmashi can Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Yaziid Alkuufi, waa taabici kale min baabi riwaayati taabici can taabici. Can Hamaamin, waa Hamaam ibnu Alxaarith Alkuufiyu hiqatu, waa taabici kale isaguna. Acmash oo taabiciya, Ibraahim ibnu Yaziid Alkuufi oo hiqa oo taabiciya, Hamaam ibnu Alxaarith Alkuufiyu hiqatu oo taabici kale ah. Can Jariir bni Cubaydillaah, can Jariir bni Cabdillaah, waa saxaabiga weynaawe. Can Jariir bni Cabdillaah annahu Jariir tawada'a, Jariir waa weyse qaatay, wamasaxa, markaasuu wuxuu masaxay Jariir calaa khufayhi, labadiisa khuf dushoodii ayuu iska masaxday. Faqiila lahu, markaasaa Jariir waxaa lagu yidhi: atamsaxu, oo lugihii dhaqi maysid miya? Ma iska masaxane, lugihii ma dhaqaysid miya, Jariirow? Faqaala, markaasuu Jariir wuxuu yidhi: qad ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi ayaan arkay, sala allahu alayh wasalam, yamsaxu, xaaluu masaxanayo, asagoon lugaha dhaqayninoo masaxa isaga kaaftoomaya ayaan arkay, mar maadaama nabigu sala allahu alayh wasalam khuf uu watow. Wa kaana asxaabu Cabdillaahi, Cabdillahi bn Mascuud ula jeedaa markaa, Cabdillahi bn Mascuud isnaadkaa kuufiye, isnaad kuufiya maantuna soo daldalaynay. Wa kaana asxaabu Cabdillahi, Cabdillahi bn Mascuud asxaabtiisa waxay ahaan jireen, yucjibuhum, Cabdullahi bn Mascuud asxaabtiisa waxaa cajab geli jiray qowlu Jariir, hadalkan Jariir ibnu Cabdillaahi oo uu leeyahay waxaa la jideeyey masax cala alkhufayna la jideeyey uu leeyahay, aaday ugu farxi jireen waana cajab gelin jireen. Wa kaana islaamu Jariirin, Jariir soo islaamnimadiisuna waxay ahayd qabla mowti nebiy, nabiga geeridiisa ka hor, sala allahu alay wasalam, biyasiirin, wax yar ka hor. Nabiga sala allahu alay wasalam intuusan geeriyoon wax yar ka hor ayuu soo islaamay. Wuxuuna ka sheekaynaa mas'alatu almasxi cala alkhufayn, wa hada daliilun calaa ana aayata almaa'ida lam tansakh mas'alata alkhufayn. Taasina waxay deliil u tahay suuratu lmaa'ida aayadda ku jirta oo wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn inaysan nasakhin mas'alatu almasxi cala alkhufayn, liannahu aayat almaa'ida waxay soo degtay sanata 40 min alhijra, sanadkii afaraad ee taariikha hijriga ayay soo degtay. Saxaabigan mas'aladan khufka isagu warinaya oo dhahaya nabigan ku arkay sala allahu aleyh wasalam, isaguna wuxuu soo islaamay bishii Ramadaan sanadkii 10aad ee taariikha hijriga. Marka isagaaba dembeeyeba, soo ma aragtay masaladuu sheegay? Aayaddu markay soo degayso, aayadda dhahayso waajib weeye lugaha in la mayro oo la dhaqo, ma aysan nasakhin. Ilaa hadday nasakhi lahayd ninkan xikaayada Jariira hormari lahaa, aayadana dambayn lahayd hadday isnasakhi lahaayeen. Marka waxay aad ugu farxeenba taasay ahayd, isagoo islaamnimadiisu ay dhoweyd oo nabiga sala allahu calayhi wasalam geeridiisii wax yar ka hor soo islaamay ayuu haddana wuxuu ka sheekaynaa mas'alatu almasix cala alkhufayn. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim, mushtaraguu noo ahaan jiray, culimada mushtaragaan ku darnay. Qaala akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim Almarwasiyu hiqatu, Marwasi hiqa waa mushtarag, 18 xadiis ayuu kitaabku le, wuxuu ka mid yahay muqiliinta, dadka ugu xadiiska yar kitaabka ayuu ku jira Cabaas. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayuu la jeedaa, Albasriyu hiqatu habtu. Qaala xadahanaa Xarbu bnu Shadaad Albasriyu hiqatu can Yaxya bni Abi Kathiir alyamaamigii, Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami Albasriyu hiqatu habtu, can Abi Salama, waa ina Cabdiraxmaan bni Cawf, Abi Salama, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, waa madaniyun hiqa, can Jacfar bni Camr bni Umayata Addamriy almadaniyu hiqa, can abiihi, aabihiisu xadiis ka qaado, Camr bnu Umayuhu, aabbuhu waa saxaabi, annahu aabbuhu ra'aa rasuula Allahi u arkay sala allahu alay wasalam tawada'a xaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam weyse qaatay, wa masaxa cala alkhufayn, labada khufna uu masaxday rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa isaga ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu taala: akhbarana Cabduraxmaan ibnu Ibraahim Duxaymun ah, waa laqabkiisii wey, naynaasiisaa Duxaym la dhihi jiray. Qaala akhbarana Cabdiraxmaan bnu Ibraahim qaadi Dimashqa athiqatu, qaaligii Dimashq oo dhulka Suuriya qaali ka ahaan jiray sheekha, waana hiqow. Wa Sulaymaan bnu Daawuud Almisriyu hiqatu, walafdu lahuye, waa meeshii Muslimka uu uga dayday, Imaam Muslim lafdiga asaga iskale. Sulaymaan ibnu Daawuud waa misriyun hiqatun walafdu lahu. Can ibni Naafic, Cabdullahi bni Naafic almadaniyu hiqatu, can Daawuud bni Qays almadaniyu hiqa, waa heer Madiine isaguna hiqa. Can Zayd bni Aslam almadaniyu hiqa, can Caطaa'i bni Yasaar almadaniyu hiqa, wa kaana saaxiba mawaacid. Can Usaamata bni Zaydin qaala, saxaabigu wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ayaa soo galay, wa Bilaalun, Bilaalna waa soo galay, alaswaaqay soo galeen Bilaal iyo nabigeena sala allahu alay wasalam, suuqii ayay soo galeen ay yimaadeen. Fadahaba rasuulku sala allahu alay wasalam lixaajati, xaajadiisii ayuu aaday, qadaaulxaajuu gudanayay, qadaaulxaajuu aaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma kharaja, haddana rasuulku sala allahu alay wasalam waa soo baxay. Qaala Usaama markaa wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan, Bilaalan markaa waxaan weydiiyey, maa sanaca, Muxuu sameeyey rasuulku sala allahu alay wasalam muddaduu naga maqnaa? Muxuu sameeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam? Wa kaanuu yuxibuuna mutaabacata rasuuli illah sala allahu alayh wasalam wa muraaqabata axwaalihi. Waxay aad u jeclaayeen inay axwaashiisa kontaroolaan, si ay ugu daydaan, si ay ugu daydaan xaalad walba. Hadduu wax yar sii maqan yahaba, war muxuu sameeyey, war muxuu sameeyey, maxaa naga qarsoomay oo sharci ah? Xaalad walba nabigu waxbuu tashriicinayay. Tillaabtuu qaadaba waa sharci, waa sunno. Tillaabtuu qaada ama waajibuu jidayna nabigu sala allahu alay wasalam, ama sunnuu jidayn, ama waxbuu nahyinahayaa, hureebahayaa. Tillaabtuu qaadaba waa sharci socda nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Marka saxaabadu mar walba way isweydiinayeen, wax yar hadduu ka maqnaadaba, intuu naga maqnaa muxuu sameeyey, war muxuu sameeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam? Kaanuu yuxibuuna mutaabacata wa yuraaqibuuna axwaalah, axwaashiisna muraaqabay jireen oo nabigu sala allahu alay wasalam muraaqabadiisa ugu dadaalayeen. Fasa'altu Bilaalan maa sanaca, Bilaal aan weydiiyey muxuu sameeyey intuu naga maqnaa rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: dahaba annabiyu lixaajatihi, nabigu sala allahu alay wasalam xaajadiisuu aaday. Uma tawada'a, waa weyse qaatay. Fagasala wajhahu wayadayhi, wejigiisa iyo labadiisa gacmood ayuu dhaqay. Wamasaxa bira'sihi, madaxiisana wuu masaxay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wamasaxa cala alkhufayni, waana maxalu shaahidka uu ka rabo sheekhu. Masaxa cala alkhufayn, masx cala alkhufayn intaasoo axaadiisa lagu hayaa. Sharxa Saxiixu Muslim Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, Xasanulbasri wuxuu ka sheegay inuu Xasanulbasri uu dhihi jiray: xadathanii 70 min saxaabati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu masaxa cala alkhufayn. 70 saxaabi oo asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah waxay ii sheegeen, uu dhihi jiray Xasanulbasri, inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam khufaynka uu masaxday. Culimmada qaarna waxayba gaarsiiyeen xaddulmutawaatir xadiiska almasxu cala alkhufayn. Qaarkood waxay yidhaaheen waa axaadiista mutawaatirkaaba ha lagu tiriyo. Uma tawada'a fagasala wajha wayadayhi wamasaxa bira'sihi wamasaxa cala alkhufayni, masaxday rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma sallaa, markaas kabacdi ayuu tukaday salaaddii rasuulku sala allahu wasalam mubarak. Xadiisku waa saxiix. Infarada bihi Nasaa'iyu, Nasaa'iyaana la infiraaday oo cid kale usuusha ka mida oo xadiiskan hadda warisay ma jirto, laakiin waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud, waa sheekhi hadda aanu soo maraynay, alimaamu Almisriyu hiqatu, walxaarith ibnu Miskiin qira'atan caleyh, waana asmac walafdu lahu, lafdiga Xaaritha iskale. Can ibni Wahbin, Cabdullah bn Wahbin Almisriyu athiqatu, can Camr bni Alxaarith Almisriyu hiqa, can Abi Nadri, takarara fi saxiixi Albukhaari, Abi Nadri Saalim ibnu Abi Umayata, waa madaniyun hiqatun habtun, heer Madiino hiqaahu habtaaw. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaanki Cawf, hadda aan soo maraynay, Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Cabdillaahi bni Cumara, can Sacd bni Abi Waqaas, aakhiru man maata min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey qofkii ugu geerida dembeeyey. Sagaalka hore isaga hortiisay dhinteen, asagaa ugu dembeeyey casharatu mubashariin biljanna xagga mowdka iyo geerida, saxaabigii ugu dembeeyey. Wa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, qofkii ugu horreeyo gamuun Ilaahay dartii u tuura ayuu ahaan jiray Sacd bni Abi Waqaas. Can Sacd bni Abi Waqaas, aakhiru man maata min alcasharati almubashariina biljanna, can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu masaxa cala alkhufayn. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Albaqlaani qaala xadathana Ismaaciil huwa bnu Jacfarine, waa Ismaaciil bnu Jacfar Almadaniyu alqaari athiqatu thabtu, can Muusa bni Cuqbata, imaamu fi lmagaazi wasiyar, waa madaniyun takarara fi saxiixi Albukhaari, reer Madiino, takarara fi saxiixi Albukhaari, waa hiqatun faqiih, waa nin hiqaaho faqiih ah. Can Abi Nadri asaabiqi fi lisnaad, haddaanu soo marnay, can Abi Salama asaabiq fi lisnaad, can Sacd bni Abi Waqaas asaabiq fi lisnaad, can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fi lmasxi wuxuu uga wariyey, masixidda wuxuu uga wariyey cala alkhufayni, labada khuf la masaxanayo, annahu sha'nii laa ba'sa bihi bilmasxi, masaxaas wax dhibaataa inaysan ugu jirinoo, bimacnaa laa maanica min jawaazi almasxi cala alkhufayn, wax maanicoo sharci ku soo arooray oo diidaya inaysan jirin in looga kaaftoomo lugaha dhaqidoodii, lugaha dhaqidoodii in looga kaaftoomo wax maanica oo diidaya inaysan jirin. Xadiiskana waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Caliyu bnu Khashram, waa marwasiyun hiqa, reer Marwasiyu, qaala xadahanaa Ciisa, Ciise bnu Yunus, min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, awowo u ah sheekh in badan haddaanu soo qaadan, takarara fi saxiixi Albukhaari, waa hiqatun kuufiyun, reer hiqaa kuufiy, hadda ka hor waan soo marnay. Can Ilacmash asaabiq fi lisnaad, waa Acmashka hadda aan soo maraynay. Can Muslim, Muslim ibnu Subayx, Muslim ibnu Subayx waa kuufiyun hiqatun faadil, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, labada kitaab sheekhu ku soo laalaabtay. Can Masruuq ibn Alajdac athiqatu alkuufiyu alcaabidu, can Ilmugiirati bni Shucbata qaal: kharaja nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u baxay lixaajatihi, falamaa rajaca, markuu dib u soo laabtay, talaqaytuhu, nabiga waxaan kala hortegey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi biidaawatin, ubbadii weesadaan kala hortegey.
Fasababtu calayhi, waa ugu shubay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fagasala yadayhi uma gasala wajhahu, labadiisa gacmood u dhaqday rasuulku sala allahu alay wasalam, kabacdi wejigiisa ayuu dhaqday. Uma dahaba, waa tegey rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo wuxuu doonay liyaksila, inuu dhaqo diraacayhi, labadiisa dhudhun. Fadaaqad bihi, waxaa nabiga cidhiiri la noqotay aljubbatu, jubbaddii meeshii gacmaha laga saari lahaa ayaa cidhiiri noqday. Fa akhrajahumaa, labadii gacmood rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka saaray min asfali aljubba, jubbadda meeshii ugu hooseysay uu gacmihii ka saartay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faghasalahumaa, markaasuu labadii gacmood uu rasuulku sala allahu alay wasalam uu dhaqday. Wamasaxa calaa khufayhi, labadiisa khufoodna rasuulku sala allahu alay wasalam waa masaxday. Uma sallaa binaa, markaa kabacdii uuna tujiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil albaqlaani ahiqatu habtu qaal xadathana Leyth bnu Sacdin almisriyu alfaqiihu hiqatu habtu wa afqahu min Malik bni Anasin, laakin dayacahu asxaabuhu. Sheekhu uu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu ka oqoon badnaayuu yidhi Imaam Malik ibnu Anas, laakiin asxaabtiisaa dayaceen oo cilmigii sheekha aan faafin, cilmigii sheekha ayaan faafin. Leyth ibnu Sacdi wa kaana jawaadan sakhiyan, jawaad sakhiyana wuu ahay oo mar walbaba waxaa weeye 18,000 oo dinaar ayaa soo geli jirtay gurigiisana, markaa hal dinaar ugama tegi jirin, wax zakaana kuma aysan waajibi jirin oo sheekhu uu iska sadaqayn jiray. Can Yaxya, waa Yaxya bni Saciid Alansaari alqaadi almadaniyu hiqa, waa qaaligii magaalada Madiina. Can Sacd bni Ibraahim, can Sacd bni Ibraahim, Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Marka Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ku abtirsadaa, waa qaadiyu Madiine asna mar ka noqday, Madiina uu qaadi isaguna ka noqday. Sacd ibnu Ibrahim waa madaniyun hiqa, qaadina wuu soo maray. Can Naafic ibni Jubayr, madaniyun hiqa, reer Madiina hiqa. Can Curwata bni Lmugiira, Mugiirata bnu Shucba dhalay. Can Curwata bni Lmugiira alkuufiyu hiqa, can abiihi Almugiira, can rasuuli allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh annahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam kharaja lixaajatihi, dantiisii ayuu u baxay. Faatbacahu Lmugiiratu, Mugiira wuxuu raacsiiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam bidaawatin, ubbo, ubbadaasoo fiiha, ubbada dhexdeeda maaun, biyo ay ku sugan yihiin. Fasaba calayhi, rasuulka dushiisuu biyihii ugu shubay sala allahu aleyh wasalam Mugiira, xataa faraqa min xaajatihi, ilaa xaajadiisii uu ka faaruq noqday rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fatawada'a, waa weyse qaatay rasuulka sala allahu alay wasalam. Wamasaxa cala alkhufayn, labadii khufna rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuu masaxday. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: baabu lmasxi cala alkhufayni fi safari. Haadaa midkani baabulmasxi, baabu mashruuciyati almasxi, masaxa jidayntiisii ayuu u baab yahay, cala alkhufayni la masaxanayo, fi safarina lagu jideeyey, oo xadarka keliya ma ahane safarkiina waa lagu jideeyey. Xadarka keliya khaaskuma ahane safarkana waa lagu jideeyey masaladan almasxi cala alkhufayn. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed binu Mansuur, makiyun hiqa, reer makiyo hiqaaw. Qaala xadaثanaa Sufyaan, waa Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna almakiyu hiqatu habtu. Qaala samictu Ismaaciila bna Moxamed bni Sacd bni Abi Waqaas, wuu ku abtirsadaa, axad alcasharati almubashiriin biljanna haddaanu dhehaynay oo abtirs ahaan halkaasuu galaa. Waa Ismaaciil ibnu Moxamed ibnu Sacdi ibni Abi Waqaas, madaniyun hiqatun xuja, waa hiqa xuja heer Madiina. Qaala samictu Xamsata bna Almugiirati bni Shucba, Mugiirata bnu Shucba dhalay, waa kuufiyun hiqa, yuxadiثu can abiihi. Qaala Mugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam, fii safarin, safar dhexdiisa ayaan ku ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: takhallaf yaa Mugiira, Mugiirow adigu gadaal mar, wax yar ii joog. Wamduu ayuha annaas, dadkanow iska taga adinku, Mugiire mooye inta kale adinku iska taga, Mugiirana ha ii joogo. Fatakhallaftu, markaasaan gadaal maray, walxaal macii, aniga micigaygana idaawatun, ubba ay tahay, ubbadaasoo min maa'in, biyo ah. Wamada naasu, dadkii o dhan waa iska tageen. Fadahaba rasuulu llaahi, waa tegey sala allahu aleyh wasalam, lixaajatihi, xaajadiisii markaa ayuu u tegey. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay, dahabtu, markaasaan anna tegey, asubu calayhi, xaala nabiga ugu shubayo sala allahu alay wasalam weysadii, walxaal calayhi, nabiga dushiisana jubbatun ruumiya, jubbad oo heer Roomaan dhulkaa laga keenay, Roomaan laga keenay, nabiga sala allahu alay wasalam dushiisa ay tahay, jubbaddaasoo dayiqatulkumayl, gacmaheedu ay cidhiir yihiin, waa jubbad meesha gacmaha laga gashanayo ay cidhiir yihiin. Fa araada, wuxuu doonay rasuulku sala allahu alay wasalam, an yukhrija yaddahu, gacantiisa inuu ka saaro, minhaa min aljubba, jubbaddii. Fadaaqad jubbaddii calayhi, calaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam dushiisa ay cidhiiri ku noqotay. Fa akhraja yaddahu, gacantiisii wuxuu ka saaray min taxti aljubba, jubbadda hoosteedii. Fagasala wajhahu wayadayhi, wejigiisii labadiisii gacmood u dhaqay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wamasaxa bira'sihi, madaxiisiina wuu masaxay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wamasaxa calaa khufayhi, waana maxalu shaahidka, safaruuna ku jiray. Ilaa xadiiska riwaayada waxaan soo marnay kuntu maca annabiyi fii safarin, kuntu maca annabiyi fii safarin, xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i: Raximah llahu tacaala, baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayni lilmusaafir. Haadaa midkani baabu tawqiiti ay baabu taxdiidi, xadaynta oo wakhtiyeynta, in wakhti loo yeelo la xadeeyo ayuu u baab yahay. Fi lmasxi, masxiina la wakhtiyeeyo, cala alkhufayni, labada khuf la masaxanayo, lilmusaafirina loo wakhtiyeeyo ruux musaafirkaa. Halkan Sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadli mas'alada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi musaafirka inuu xad u yeelay, xadka uu masaxanayo weligaa uun ruksadaa iskama wadanayee, maalmo khaasuu nabigu ku xadeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh musaafirku uu masaxan karo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil albaqlaani, alimaamu hiqatu athabtu, qaala xadaثanaa Sufyaan waa ibnu Cuyayna almakiyu hiqatu alxuja, can Caasim ibni Bahdala, waa kuufiyun muqri'un saduuq xujatun fi lqiraa'aat, cilmiga qiraa'aadkuu xujo ku yahay sheekhu, laakiin derajada xadiisku waa saduuq, saduuquu ka taagan yahay cilmu lxadiis. Caasim ibnu Bahdalawi can Zirin, wa huwa Zir bnu Xubayshin alkuufiyu hiqatu, balaga min alcumri 127 sana, 127 sanuu gaaray sheekha, cumrigiisu mucamar u ahaa. Waa sheekhan haddaanu dul taagannahay oo Zir bnu Xubaysh alkuufiyu hiqatu, 127 sano ayaa cumrigaasa Ilaahay uu siiyey sheekh. Can Safwaana bni Casaalin qaala, Safwaan wuxuu yidhi: rakhasa lana nebiyu, nabigu waa noo rukhseeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa kunnaa musaafiriin, haddaan musaafiriin nahay, an laa nansica khifaafanaa, khufyaalkeenna inaanaan siibin, 3 ayaam, 3 maalmood inaanaan siibin, iyo walayaaliyahunna. Waana muddadii hadda wuu sheegay xadiiskaasu muddada u deliishan sheekhu raximah llahu tacala. Nabigeenu sala allahu alay wasalam oo uu rukhseeyey dadku hadday musaafir yihiin ilaa 3 maalmood iyo 3 habeen, 3 maalmood iyo 3 habeen uu nabigu u rukhseeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiska isnaadkiisuna waa xasan liajli, waxaa markaa xasan uu ku yahay liajli Caasim ibnu Bahdala, ilaa derajadiisa waxay tahay saduuq, darajadiisaa saduuqu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Arruhaawi. Ruhaawi waa hiqatun tafarada bihi الnasaa'iyu, waa sheekh hiqa ah, wuxuuna ka mid yahay rijaasha Nasaa'i keligii uu wax ka wariyey min bayni alusuuli sita, usuusha lixdaahi lama qabaan oo kale baaqiga. Qaala xadaثanaa Yaxya bnu Aadam, waa kuufiyun hiqa, qaala xadaثanaa Sufyaan thawri, waa Sufyaan bnu Saciid Sufyaan thawri alkuufiyu hiqaة alxuja, wamaliku bnu Miqwal alkuufiyu hiqatu habtu, wa Zuhayrun Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufiyu hiqatu habtu, wa Abubakr bnu Cayaash alkuufiyu hiqatu alcaabid, laakinahu lama kabira tasaa'a xifduhu, markuu sheekhu da' noqday xifdigiisiyaa xumaaday. Intuu laakiin dhallinyarada ahaa sheekhu wuu fiicnaa. Abubakr bnu Cayaash kuufiyun hiqatun caabid, lamaa kabira saa'a xifduhu, markuu da' noqday oo waayeel uu noqday xifdigiisa xoogaa isdhimay. Wa Sufyaanu bnu Cuyayna alkuufiyu hiqatu habtu can Caasim asaabiq fi lisnaad, Caasim ibnu Bahdala xujatun fi lqiraa'aat wa saduuqun fi lxadiis, can Zirin asaabiqi fi lisnaad qaala, Ziri wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Safwaana bna Casaal can ilmasxi yaan weydiiyey cala alkhufayn la masaxanayo. Faqaala, saxaabigu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray, ya'murunaa midna amra, idaa kunnaa musaafiriin, haddaan musaafiriin nahay, an namsaxa calaa khifaafina, khufyaalkeena inaan iska masaxanno, walaa nansicahaa, aanaan siibin, 3 ayaamin, min gaa'idin liajli gaa'idin aanaan u siibin, oo saxaro naga timid darteed inaanaan u siibinoo hadhow markaan lugaha booskeedii la gaaro inaan dushooda iska masaxanno, way lugaha khufaynka dushooda aan iska masaxanno. Wa bowlin liajli bowl inaanaan u siibin, kaadi darteed aanaan u siibin. Wa nawmin liajli nawmin, hurdo darteed inaanaan u siibin, ilaa min janaaba, janaaba darteed inaan u siibinno mahane. Xadiiskuna waa xasan liajli Caasim ibni Bahdala, darajadiisu xasan uu yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: tawqiitu fi lmasxi cala alkhufayni lilmuqiim. Haadaa midkan atawqiitu wakti u samayn fi lmasxi, masaxii wakti loo sameeyey, cala alkhufayni, labada khuf la masaxanayo, lilmuqiimi, ruuxii nagaa oo magaaladiisa ku nagaayna inuu wakti u sameeyey rasuulku sala allahu alيh wasalam, muddada uu masaxanayo, muddada ruksada iyo jaaniska la siiyey qofka muqiimka ah magaaladiisa ku nag ayuu noo sheegi doonaa sheekhu intuu nabigu u xadeeyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh muqiimkii. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim Almarwazi alimaamu hiqatu habtu, qaala akhbarana Cabdirasaaq bnu Hamaam alsancaaniyu hiqatu habtu, qaala akhbarana athawriyu asaabiq fi lisnaad, waa Sufyaan thawriga haddaanu soo marnay, can Camr bni Qaysin almulaa'iy alkuufiyu hiqatu, can ilxakam bni Cutayba alkuufiyu hiqatu, can ilqaasim bni Mukhaymira alkuufiyu hiqatu, can Shurayx bni Haani alkuufiyu hiqatu, waa kuufiyiin isnaadku. Can Caliyin radia allahu tacala canhu qaala, Sayd Cali wuxuu yidhi: jacala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, lilmusaafiri wuxuu u yeelay 3 ayaam iyo walayaaliyahunna, 3 maalmood iyo habeenadoodii, wa yowman waleylana wuxuu u yeelay lilmuqiim, ruuxii magaaladiisa joogana jaaniskaasaa la siiyey habeenay maalin Bis inuu masaxan karo. Kabacdi waa inuu si caadiya lugaha u mayro, si caadiya habeenka maalintu markay dhammaadaan ayuu u mayri. Yacni markaa wuxuu ula jeedaa Sayd Cali fi lmasxi, masixuu ula jeedaa, masaxaasaa sidaas loogu ruqseeyo muddadaa nabigu uu xadiday qofka muqiimkaa uu xadiday rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Hanaad bnu Sariidin alkuufiyu hiqa can Abi Mucaawiya Moxamed bnu Khaazim addariir alkuufi, indhoolihii kuufiga ahaa, hiqatu habtu, can alacmash asaabiq fi lisnaad, can alxakam asaabiq fi lisnaad, Alxakam ibnu Cutaybihi, can Alqaasim ibni Mukhaymira asaabiq fi lisnaad, can Shurayx ibni Haani asaabiq fi lisnaad. Qaala Shurayx wuxuu yidhi: sa'altu Caaishaan weydiiyey radia allahu tacaala canhu can ilmasxi, masaxii ayaan weydiiyey cala alkhufayni la masaxanayo. Faqaalat markaasay Caaisha waxay tidhi: i'ti Caliyan, orodoo Sayd Cali u tag, fa innahu Sayd Cali aclamu bidaalika, masaxaas yacni khufaynka asagaa iga ogaal badan, minii xaggayga iga ogaal badanoo nabigu aad ula safri jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa iga oqoon badan yahay. Taasna waxaa ku sugan markaa tawaaduca umunaa Caaisha iyo cirfaanka ay u garanayso fadliga Sayd Cali, fadliga Sayd Cali markaa ay u garato masaladan inuu uga oqoon badan yahay ay markaa u garatay. Faataytu Caliyan, Sayd Cali ayaan markaa u tegey. Fasa'altuhu, Sayd Cali markaasaan waxaan weydiiyey can ilmasxi, masalada masax cala alkhufayn ayaan weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cali: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam ya'murunaa inuuna amro an yamsaxa almuqiim, qofka muqiimka ah magaaladiisa isaga nag, yowman waleyla bis inuu masaxan karo, walmusaafirna halaatan inuu masaxan karo, ruuxa musaafirkaana saddex. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: sifatu lwuduu'i min gayri xadath. Haadihi tani sifatu lwuduu waa weesaqaadka tilmaantiisii, min gayri xadathin. Sifada bimacna alwasfi ayaa loola jeeda, asifatu bimacna alwasfi. Sifatu lwuduu ay wasfu lwuduu'i, weesaqaadkiioo la tilmaamo ayuu u baab yahay, min gayri xadathin, xadath la'aan, weese burid la'aan, iyadoo weesadii aysan kaa burin, adoo weese qaba inaad mar kale weese qaadan karto adigoo ula jeeda tacliim, tacliim adigoo ula jeeda. Yacni wax weese ah maaragtaa kaama burin, waad weese qabtaa, weese saxiixa ayaad qabtaa, adoo weese saxiixa qaba mar kale waad weese qadan kartaa adigoo ulajeeddadaadu ay tahay liajli tacliim, dad inaad wax barto sunnadii nabiga sala allahu alيh wasalam iyo qaabkii nabigu u weese qaadan jiray sala allahu alay wasalam inaad sharaxdo oo ummadda aad u sharaxdo, mar labaad waad samayn kartaa. Tajdiid ulwudu a la yidhaha, waa sunno. Tajdiid ulwudu sunno wey, waana cibaado wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Camru bnu Yaziid albasriyu saduuqu qaala xadaثana Bahzu bnu Asad albasriyu hiqatu habtu takarara fi saxiixi albukhaari wa Muslim. Qaala xadaثana Shucbatu, Shucbatu bnu alxajaaj amiiru almu'miniina fi alxadiis albasriyu hiqatu habtu, can Cabdilmelik bni Maysarata alkuufi athiqatu. Qaala wuxuu yidhi Cabdilmelik: samictu annazaala bna Sabra ayaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi Nazaal: ra'aytu Caliyan ayaan arkay radia allahu tacaala canhu sallaa xaaluu tukaday Sid Cali aduhra, salaad duhur uu tukaday. Uma qacada markaasuu fadhiistay Sid Cali lixawaa'ij innaas, dadka danahoodii. Waa markuu markaa amiiruulmu'miniin ahaa, markuu hogaaminayo amiiruulmu'miniin, mu'miniintona markuu markaa hogaaminayo madaxweyne uu ahaa, markaasuu meel fadhiistay dadka xawaa'ijtoodii inuu gudo oo qofkii dan sheeganaya iyo qofkii miskiina iyo inay kulli u yimaadaan ayuu meel fadhiistay. Falamaa xadarat alcasru, salaaddii casriku markay soo xaadirtay, utiya waxaa loo keenay bitawrin weel, weelkaasoo min maa'in biyo ah ayaa markaa loo keenay. Salaaddii casrikuu soo tukaday, waa weyse qabaa, dadkii uu rabaa inuu weyse qaad baro. Fa akhada markaasu wuxuu ka qaatay minhu min atawri, weelkii xaggiisuu kafan calcal, calcal biya ayuu ka qaatay. Fa masaxa bihi bidaalika almaa'i, biyahaasu xaggiisu wuxuu ka masaxday. Oo damiirka waxaa wanaagsan inaan biyaha markaa u celinno. Haddaan markaa u celinno famasaxa bihi bilkafi, bihi bilkafi, calcashi haddaan u celinno waxay noqon calcashi inuu ku masaxay wejigiihu wa diraacayhi, labadiisa dhudhun, wa ra'sahu wa rijlayhi, halkii calcal. Marka minhu min almaa, famasaxa bihi bilmaa, biyihii wuxuu ku masaxday wejha, wejigiisiiyuu ku masaxday, wa diraacayhi, labadiisa dhudhunuu ku masaxday, wa ra'sahu, madaxiisa ayuu ku masaxday biyihii, wa rijlayhi, labadiisii lugood ayuu ku masaxday. Dadkii marka tacliimuu rabaa weysaqaadka inuu barayo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma akhada markaas wuxuu soo qaatay Sayd Cali fadlahu, fadla almaa, biyaha haraadigiisii, wixii hambadii biyihii weysaqaadka ka haray ayuu soo qaatay. Fa shariba Sayd Cali, waa cabbay, qaa'iman xaaluu taagan yahay. Xadiis la macnaa waan soo qaadanay, asagoo taaganuu cabbay. Wa qaala markaasuu Sayd Cali wuxuu yidhi: ina naasan dadaa yakrahuuna haadaa, kan kahanaya, dadaa istaaggan kahanaya oo si kale ka aaminsanba inuu dembi yahay iyo ka aaminsan wey.
Waqad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay yaana arkay, sala allahu wasalam wabaaraka calayh, yafcaluhu, xaal sha'niga uu samaynayo, asagoo istaag biyo ku cabaya anaa rasuulka arkay sala allahu calayh wasalam. Wa haadaa kana wuduu'u man, shaksi weese qaadkiisii wayuu yidhi Sayd Cali, shaksigaasoo lam yuxdith, aan weese burin. Qof aan weese ka burin weese qaadkiisii wayo, weese qaadku inuu bannaan yahay. Qof aan weese ka burin mar kale haddana waa weese qaadan karaa, min baabi tajdiidi wa tacliim, tajdiid iyo tacliim asagoo ula jeeda. Xadiiskuna waa saxiixo, Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala.